الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 72aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waalih wasalam. Baabu fadli aljuuci wakhushuunati alcayshi waliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli walmashruubi walmalbuusi wagayriha min xuduudi alnufuusi wa tarki الshahawaat. Wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay cashirku fadluljuuc, gaajada fadliga ay leedahay haddii loo sabro, iyo khushuunat alcaysh, nolosha adag fadliga ku jira, nolosha adag ee qallafsan ee loo sabro fadliga ku jira, iyo waliqtisaari wa fadli liqtisaar, gaabsiga lagu gaabsado fadliga ku jira, cala alqaliili min alma'kuuli, wax yaroo cunto ah, iyo walmashruub, wax yaroo la cabo, walmalbuusi, wax yaroo la xidho, iyo wakhayriha, waxaan la cabbin ama la xidhanin ama aan la cunin, sida guryaha oo kale, guryaha la degan yahay, gaadiidka oo kale, guurka la guursanayo oo kale, waxaasoo dhanba hadee uu ka mid ah howlihii adduunyada oo min xuduudi nufuusi, nafta dheefaheedii ah, iyo wa tarki shahawaati, shahawaadkoo laga tago, waxay naftu jeceshahay xagga allana waxba aan kaa tarinoo laga tago. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa, waxaa kadib maroo ka dambeeyey, min bacdihim, dadkii wanaagsanaa gadaashooda. Ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii raacay baa laga soo sheekeeyey wanaagsanaa. Markaasaa Rabbi yidhi: fakhalafa, waxaa kadib maroo ka dambeeyey, min bacdihim, bacda alsaalixiina waalambiyaa, khalfun, da'xun weeye. Khalfiga haddii laanka la reebo waxaa la yidhahdaa waa caaqibatu saw, haddii khalaf la yidhahdana waa caaqibatu sidqin wa khayr. Laanka haddaad kor dhowdo waa dadka wanaagsan, dadka ka sii dambeeya iyaguna wanaagsan ee kuwa hore wanaagga ku raacay. Ama khalfi haddii la yidhahdo laanka la reebo, dad wanaagsan dad ka dambeeye oo ka daba yimid, laakiin waddadoodii iyo jidkii wanaagsanaa ka leexdayoo da'baas ah weeye. Mararka qaarkoodna waa inaga dhihi jira waa da'wecel. Waxaa loo isticmaalaa dee qolyaha reemiyiga xoolaha u isticmaala, maqal xilli dambe dhalata ayaa daawecel la yidhaahdaa. Ma aha wecelnimadii garacnimada ahayd ee zina ahayd, ma aha, magac macno kale looga jeedaa. Reemiyiga weydiiye. Fakhalafa, waxaa ka dambeeyey, min bacdihim, bacda alanbiyaai walrusul wasaalixiina, khalfun, kuwa baas oon khayr badnayn, kuwaasoo adaacu salaata, salaaddii dayacay oo ayadii kaba tegey. Hadday ka tageenna waa gaalnimo, oo jamaaca min asalaf oo Cabdulaahi ka mid iyo Cali ka mid yihiin waxay odhan jireen tarkigaani iyo idaacadaani iyo dayacadda salaaddu hadday tahay ka tegid waa kufriya gaalnimo, hadday tahay wakhtigeedu oo la dilana haddee waa xaaraan iyo waxaan bannaanay. Kuwaasoo adaacu salaa, salaaddii dhumiyey, dayacay, bahdilay, wakhtigeedii kadib dhigay ama wakhtigeedii diloo salaatulmunaafiqiin tukaday ama kaba tegay oo gaaloobay. Waattabacuu shahawaati, waxay naftu jeclaydna raacay baa ka dambeeyey. Dadkii suubanaa ee wanaagsana waxaa ka dambeeyey oo gadaashood yimid kuwa Ilaahay xadhiggiisa ka furtay, salaaddii dayacay, naftooda waxay jeclaydna raacay. Idan waa atanbiihu, waxaa la yidhaahdaa bilaclaa cala aladnaa way huna. Ninkii salaad dayacay wixii ka soo hadhay waa ka sii dayac badan yahay. Shayga u dambeeyee diinka lagaga dhagay inay salaad tahay buu nabigu inoo sheegay. Ninkii salaad marka dayacee ka tegey, wixii salaad ka yaraa ama ka sokeeyeyna waa horuu ka jiitoo ka lugeeyey. Macnahaasaa laguu sheegaya, lagu tusahaya. Idan shahawaadka inay raaceen baana keenaya salaadda inay ka tageen, oo jumladan dambe watabacu shahawaat cilay u tahay idaacada iyo tarkiga salaaday cilla u tahay. Fa sawfa, dib dambe kuwaas ayaga ee sidaa salaadda u galay, naftooda waxay jeclaydna raacay, yalqawna, la kulmi doonaan, hayan ee jazaa'a hayin, dhumidoodii iyo diinka teggiisii abaalkiisi bay dhadhamin doonaan oo waa la cadaabi doonaa. Sidaa waa la sheegay. Alghayu cinda alcarab wa kullu sharin fahuwa hayun. Shay kastoo shar ah oo dhibaato ah cinda alcarab waxaa la yidhahdaa hayi waa la yidhahdaa. Shay kastoo khayr ana Rushdi baa la yidhahdaa cinda alcarab. Fa sawfa markaa dada hayigaasi.
Macnihii asalkaa u jeedo jazaa baad qadari. Fasawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan hayan ay jazaa'a hayin, dhumidoodii iyo xadhigga rabbi ay gooyeen iyo salaaday dayaceen iyo shahawaadkii naftoy raaceen waxay ku geli doonaan naar bay ku kasban doonaan. Waxaa kaloo la sheegay hayigu inuu yahay waadi iyo tog jahanname ku yaallo, jahannamo laftirkooda Ilaahay ka mangasho kuleylkiisa iyo balaayadiisa, kaasay geli doonaanna waa la sheegay. Hayigu waxaa kaloo uu noqdaa cinda alcarab khusraanka. Fasawfa yalqawna hayan, khasaaray la kulmi doonaan. Waxay wadeen oo dhan baa balcan bacur noqon doonay, hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyay ama dhaanta lagu tumay. Ilaa man duulmayan taaba ka noqday kufrigii iyo salaaduu dayacayay ka noqday iyo shahwaadku raacay, oo wa aamana Ilaahay rumeeyey bishartihi, iimaan dhaba la yimid, wa camila sameeyey saalixan shay wanaagsan oo camala la yimid bacda aliimaan, fa ulaa'ika kuwaasi ka toobadkeenay kufrigii iyo macaasidii, Ilaahay si dhaba u rumeeyey, camal saalixa la yimid, kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna, lagana dhimi mahayo shay-an shay ay shaqaysteen oo ajir ah. Hadda ka hor baad xumaan jirteen ama macsi samayn jirteen, ajir ay shaqaysteen looga goyn mahayo. Nin walba wixiisi baa la siinaya. Walaa yudlamuuna shay-an, tadyiilku macnahaasuu kuu faa'iidaynaya. Hadday toobad keeneen oo Ilaahay rumeeyeen oo camal saalixa la yimaadeen, intii loogu muxuu ahaa qiil looga dhigan mahayo dembigay geli jireen ay ka toobadkeen in lagaga dhimo oo laga nuqsaamiyo xasanaadkoodii iyo ajirkoodii wanaagsana. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: fakharaja calaa qowmihi. Qaaruun iyo shaydaannimadkiisii iyo kibirkiisii markii laga soo sheekeeyey, yaa rabbi wuxuu yidhi: fakharaja calaa qowmi, tolkiibuu ku soo baxay Qaaruun, fii ziinatihi, asagoo quruxdiisii iyo labiskiisii wata, si wanaagsan intuu u soo labistay oo gaadiid iyo gamaan wanaagsan soo fuulay oo addoomihiisii soo baxshay oo rag iyo dumarba isu keenay iyo wuxuu u nacamlaynayey iyo dowladdii yuu soo maray meel bini aadamku dhooban yahay, isagoo dhoolla tusahaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduunyada doonaya ay la weyneed waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, tolla ayay Qaaruun waxa la siiyoo kale maanu helo. Waxay la yaabeen odaygan iswaalaya shaydaanka kaafirka ah, waxa nicmo iyo naalle adduunya ka muuqatay xoogow la hanqartaageenoo la hanqaarmeen, wayba qalbi jabeen, durbu waa isdhiibeen. Bini'aadamku marka waa indha ku garaadle, waxaa yaroo u muuqdu wax moodahaya. Innahu waxay yidhaahdeen laduu xadin cadiim, dheef weyn iyo ninkaani wuxuu leeyahay dhin magac, laduu xadin, dheef iyo khine iyo magac buu leeyahay cadiimin weyn, tii baa la weynaatay. Marka kuwaas nolosha dhow doonahaya daahirkood waa inay gaalo yihiin. Gaaladii baa markaa ku aanfariirtay oo ku indha ku qalbi jabtay oo ku hanqaarmay. Qolii waxay dhaheen maya, waa qolihii muslimiinta ah ee ducafaa iimaanka baaba yaa soo geli kara. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, dadkii cilmiga la siiyey ee Ilaahay si dhiba u rumeeyey, adduunyo waxay tahay yaqaanay, aakharana garanaya, waxay yidhaahdeen: weylakum, war magaciin jir magaciinba, hawaabullaahi, Ilaahay abaalmarkiisa iyo abaalmarintiisa uu abaalmariyo dadka muslimiinta Ilaahay rumeeyey ee uu janno ku abaalmariyo ayaa khayrun ka wanaag badan una wanaagsan liman duulka aamana wa camila saalixan, Ilaahay rumeeye camal wanaagsana la yimid. Ilahay wuxuu uhi: walaa yulaqaaha, weedhaas looma laqino, looma carabmariyo oo carabkiisa laguma aadiyo ila saabiruun. Inaad tidhaahda adduunyo iyo aakharo, aakharaa badan, adduunyo waxba ma aha, ta dambaa loo shaqaystaa, ninkanna wixiisu waa dhalanteed, wuxuu haya ma jiro, in aad ictiqaaddo carabkana rabbi uu ku toosiyo, waxaa iskale oo inta badan haleela dadka Ilaahay u sabray, diinkiisa u sabray. Alsaabiruuna cala altaacaati, alsaabiruuna can alshahawaat, daacada iyo diinka ku sabray, xumahana ka sabray. Idan asabru wuxuu ku dhaxal siiyaa althabaatu cala addiin cinda alfitani waalmixan. Fitnooyinkii masaa'ibku markay yimaadaan inaad adkaysato ood xaqa ku toosto waxaa ka qayb qaata sabirkaada daacada ku sabraysay. Walaa yulaqaaha ay laa tulaqanu aw laa yulaqanu hadihi alkalima. Waa maxay? Hawaab ullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixan. Way weedha ayada ah carabka looma mariyo, laguma toosiyo ila saabiruun.
Kuwa Ilaahay u sabree ka sabra macaasidii shaawaadka ka tegey, daacada Ilaahayna u sabray. Wa qaala tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi: uma intaa kadib latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinka qiyaamo, caninaciimi, nalladii iyo nicmadii aad maanta hesheen ama adduunka aad ku haysataan. Su'aasha akhrana waa uun laba qayboodoo su'aalu cardin wa tacdiid, su'aal laguu bandhigahayo Alla ku odhanay: miyaanan sidaa kuu yeelin? Miyaanan tan kuu qabanin? Kan miyaanan ku siinin? Nicmooyinka miyaanan ku siinin? Intaasoo galad miyaysan agtaada oolin? Su'aalu cardin wa tacdiid baa la yidhaahdaa, waa bandhig iyo xusuusin Ilaahay wuxuu kuu galay khayr iyo wanaaga loo xusuusinayo. Midna waa su'aalu xisaabin wa citaab wa tawbiikh, waa lagugula xisaabtay, waa lagugu canaanay, dhagaha lagaa raaci, indhahaad biyo ka keeni. Waa tii uu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman nuuqisha alxisaaba faqad cudib. Tii wey. Wa qaala tacaala, Rabbigeen wuxuu yidhi oo kale: man kaana yuriidu alcaajilata, ay man kaana laa yuriidu ila alcaajila, way aayadda macnaheedu. Ninka adduunyama wax kale aan doonaynin, cajalna lahu fiiha maa nashaa. Limaada? Man kaana yuriidu alcaajila, nolosha degdegaysay soo horraysa ninka doonaya, macnuhu basa ma ah, waa in meeshii xasri la geliyay bidaliili almuqaabala. Ilaahay wuxuu hor dhigay oo uu barbar dhigay tani aakharo. Waman araada alaakhirata, aayadda ka dambaysa waa garanaysaan, wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Idan muqaabaladaa kutusaysa ninkan inuusan aakhare rabin, uu rabo keliya adduunyo. Man kaana yuriidu alcaajilata, adduunyo ninkii doonahaya, bimacnaa ninkii adduunyo mooyeen wax kale aan doonaynin, aakharana hilmaamay, cajalnaa lahu fiiha, adduunyo gudaheeda waxaan ugu soo dedejinnaa maa nashaau, annagu waxaan doonno. Liman duul baan weliba u soo dedejinaya nuriiddu aan doonno. U fiirso, qorshe Rabbi bay hawsha ku socotaa. Wixii adugu aad doonaysay lagu wada siin maayo adoo kaafiroo gaal ah oo xadhiggii Ilaahay ka furtay. Ilaahay wuxuu doonuu ku siinaya. Idan wuxuu doona Rabbi ha bixiye, haddana cidduu doonuu siinaya. Gaala idinka gaaja badan oo idinka faqri badan baa jira, sooma ogidiin? Marka liman nuriid waa takhsiis, maa nashaano waa takhsiis. Waxa la bixinayo iyo cidda la siinayaba kulli waxay ku dul wareegayaan calaa iraadat illaahi wa mashii'ati subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doono oo qorsheeyey Rabbi ku siinaya xagga dunyada, gaal baad ahaatid, kuu doonay buuna siinayaa oo gaalada ka mid ah. Marka maxaad faa'iiday? Waxaad adduunyaheeda maadan doonaynin, adduunyadiina Rabbi wuxuu doonuu kaa siin, midkuu doonuna siinaya, kulligii la wadan siin maayo. Uma intaa kadib, waa tartiibka waa iska rutbi, ma aha kii zamaniga ee waqtiga ahaa. Uma intaa kadib jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuman madxuura. Jacalnaa lahu jahannam, jacalnaa mafcuulkeeda koobaad jahannamo weeye, lahudana waa mafcuulkii labaad. Waxaa loo soo hormay lilihtimaam walictinaa. Ninkaasaa la rabaa masiirkiisa aakharo iyo aayatiinkiisa in toos loo caddeeyo. Uma jacalnaa jahannama lahu buhaa ajruumigiinnu marka lagu socdo iyo tartiibkiisii. Lahu hadda maxaa loo soo hormariyey? Lilihtimaami walictinaa'i libayaani masiiri alkaafiri almuriidi lilcaajila aw aladii laa yuriidu lilcaajila wey. Asagaa laga hadlahayaa. Muhiimaddu hadda cadaabka mee asagu meeshuu ku dambayn baa la rabaa in dadka durba la dareensiiyo, saasaa lahudiisa loo soo hormariyey. Uma intaa kadib jacalnaa waxaan u yeeli lahu gaalkii asagaa adduunyo un doonayey, aakharana aan doonaynin, jahannama, jahannamaanu u yeelaynaa. Yaslaha wuu gelaya. Yaslaha waxaa weeye waa bayaan, cadfu bayaan, waxaa lagu caddaynayaa. Uma jacalnaa lahu jahannama lagu caddaynaya, ama waa badelu ijtimaal waxaad dhihi jirteen. Jahannama uu gelayaa wey, jahannama uu gelay, waan u yeelaya. Waa maxay? Waa lagu gubaya. Yaslaha sala waad garanaysaan, waa ruuxa marka dab lagu halaalmiciyo, lagu naaro oo lagu gubo oo lagu shido wey. Sayaslaa naaran daata lahab, taslaa naaran xaamiya. Sala waad garateen macnaheeda. Yaslaaha naar buu ku guban. Jacalnaa lahu jahannama, jahannamaanu u yeelaynaa. Macnaa waa maxay? Waanu ku cadaabaynaa. Madmuuman xaala la dhaleeciyoo la cambaareeyey, isagoo cambaaraysan oo la caayay. Waaldammu waa dikru lmawsuufi bimacaayibihi sayi'a. Dembigu asalkiisu waa in ceebahaadii lagugu sheego aad lahayd cid ku tilmaanayd baa dembiga la yidhaahdaa.
Madmuum marka waa xaalo hadda yaslahaadaad ka xaalaynaysaan faacilkeeda waad iska garanaysa damiirka ku jira. Madmuuman asagoo la cambaariyey buu gelayaa oo dhaleecaysan, madxuuran laga dheereeyey naxariista Ilaahay, madxuuran ay matruudan, asagoo naxariista Ilaahay laga dheereeyey buu jahannama gelaya, ciyaadan billah. Ilahay naga badbaadiyey baasha ayada ah. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha baabkan ku yimid, kaiiratun way badan tahay, macluumatun waana la yaqaanaa. Idan baabka waa maxay? Fadliga ay gaajadu leedahay iyo nolosha adagoo loo dulqaato iyo adduunyadoo la iska yareeyo oon la iscuslaynin, ajirka ku jira iyo fadliga. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: maa shabica aalu Muxammadin, ree Muxamed ma aysan ka dhergin sal alla alay wasalam, min khubsi shaciirin, heed ama gerbi kibisteed iyo canjeeradeed, yowmayn, laba maalmoodoo mutataabicayn israacsan, xataa qubida, ilaa nabigu la oofsado uu xijaabtay. Laba maalmoodoo isku xigta khubsu shaciir. Xagga wakhtiga laba maalmoodoo xigta weliga nabigu kama dhargin weeye aalu Muxamed, sagaalkii guri uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo suubanuhuba. Xagga baadka la cunayo waa baadkii ugu qallafsanaa ee ugu adkaa calaf aadama calfado, oo waa maxay? Waa gerbi yaheed kibisteed, waa qoryo tagtaagan wey. Ninka arkay baa arkay. Waa 92gii baan waa Harar ku cunnay baa laga sameeyey oo ku baaba'nay. Waagaasaa igu dambaysay meel hadda way ka baxdaay. Xasan alla weydiiye, asagaa hawlaha ku fiican. Almuhim, baashaa baal qallafsan wey. Xataa qubida. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku yimid: maa shabica aalu Muxamadin, reer Muxamed ma aysan ka dhargin, mundu qadima almadiinata, intuu nabigu Madiina soo galay, min tacaami alburi, qamadi raashinkeed, qamadi canjeeradeed. Burku waa qamadida baasha idinkoo sarreenka aad tidhaahdaan, hadda kulligiin cuntaaneed, marna aroortii cuntaan, marna habeen ku cashaysaneed, aad booraj sarreen baad tidhahdaan, qamadina waa la yidhahdaa, soo ma garanaysaa? Agtiinna cunto ka liidata wey. Ninka la siiyo maalintii la marti qaado qamadi lagu sooro, ka warrama, wuu xanaaqi. Magacaygu meel kaga dhacay haddaan moodaya ma soo dhaqaaqeen, muxuu u dan leeyahay? Dagaal bay kaa gaadhaysa. Waa ninkii qamadi lagu soor ama casho looga dhigay intii la marti soor, ma yeelaysaan. Tii baa laga hadlaaya. Maa shabica aalu Muxammadin, Nabi Maxamed iyo aalkiisu maysan ka dhargin, mundu qadima almadiinata, intuu nabigu Madiine yimid, min dacaami alburi ay min dacaami alqamxi aw alxinta. Burka hadda laga hadlaayo waa qamadidan, wax kale ma ah. Isagoo wuuna baxaa oo gooni buu u baxaa burku, laakiin qamadidu ku baab yahay, wuu ka yar madmadow yahay, ka kuskuusan yahay, gooni buu u baxaa, laakiin qamadiduu ku aabba yahay. Ninkii Soomaaliyadan weligii qamadi ariga leeyahay, qamadi maxay tahay? Waa bariis siloon buuri, bariis siloon weeye buuri. Bariis buu arki jiray, weligiina qamadi ma arag. Wixii buu uu fiiriyey, wuu gacantuu geliyey, maxay tahay baa layidhi. Ma aqaana. Wuxuu ihi waa bariis siloon, yacni waa bariis ba'ay buu hallaabay oo si biyuhu ku yaraadeen ama si kale u baxay. Marka burku waa un qamadi ee nooc kale ah wey. Alaaa layaalin, saddex habeen, tibaacan oo xidhiidha, xataa qubida, ilaa nabigu la qibdado uu xijaabtay. Idan halkaasuu nabigu sal slam adduunya ka taagnaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marar badan buu burkan iyo qamadi iyo wax walboo idinku aydan heli karin buu nabigu heli karay, laakiin wuxuu oga tegey doorasho uu nabigu doortay limaa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu kii loo bandhigee la yidhi buurahan Mako dahab iyo fidama kaaga dhignaa, kula lugeeyo oo meeshaa doonta kula raaca, oon kaaga waardiya kaaga baahnayn, oon gaadiid lagu qada kaaga baahnayn, sida daruuraha kula duula, haddaad Madiine aadda ku garab socda, haddaad Maka ku soo laabato kula lugeeyo, ayagu duulahayo oo la wado, malaa'ig baa wadda, Allah wada, ma lagaaga dhigaa? Diyaar ma u tahay? Malaku Jibriil baa nabiga u baaqoo yidhi nabi Allow hoosu bax, ha dhihin ha layga dhigo, ila waa macallinkiisii tarbiyeeye. Markaasuu nabigu wuxuu uhi maya, waxaan rabaa maalinna inaan baahdoon sabro, maalinna aan dhargoo Ilaahay ku shukriyo. Waxaa la doonrasiiyey ma nabi boqora lagaa dhigaa mise addoon rasuula lagaa dhigaa? Nabi wuxuu doortay alcabd arasuul, alcabdi buu doortay inuu noqdo Cabdullaahi wa rasuuluhu, inuu noqdo sidii Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daa'uud, malika rasuula nebiya muusan dooranin.
Idan sidaa darteed marar badan nabigu sal slam isagoo heli kara oo marna qina soo maray, yasaar maray, faqrina maray, iihaarka iyo wuxuu dooranhaya xagga aakharo, waana isdhaafin jiray. Macnahaasaa meesha ku jira. Dadkii uu nabigu ka tegay saxaabada ahaana dhaqankaasay lahaayeen. Ibni Cumar baa maalin yaa nin taabica wuxuu yidhi: Ibni Cumarow, intii meel laga qadeeyey makuu sameeya jawaarish? Jawaarish muxuu yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waa alaab cuntadu markaad dheragta la yskaga dejiyo oo caloosha kuu habaynaya oo daacayso, caloosha iyo rastaynaysa, way habaynaysa, wax culaysa dareemi maysid, waxaa dadan waad cunaysaa. Wuxuu yidhi: jawaarish baan kuu samaynaa oo caloosha lagu baangaynoo lagu rastaynaya. Wuxuu yidhi: 4 bilood oo lasoo dhaafay weligayba ma dhergin, maxaad jawaarish aniga iga diyaarin buuhi. 4 bilood oo lasoo dhaafay buuhi ma dhargin, baahina uguma kallifinoo waxaan doonaan heli karaye, laakiin qoom waxaan soo gaadhay buu idhi maalin la baahda oo sabra, maalinna dhargoo Ilaahay ku xamdiyo shukriya. Saxaabadii buu ka wadaa, Nabi Maxamed buu ka wadaa, kibaaru saxaabi iyo aabbihii iyo khayrkii buu ka wadaa. Jawaarishka idinku waa taqaana hadda waa maxay? Waa baasha aad hee kastarka, ma salad ma aha, kastar baasha la yidhaahdee labaniyadda soo garan maysaan aad iskaga dejisaan qadada ee la yidhaa markaad dheragtaan oo wax walba isku shubtaan ood fadhiisan weydaan gacanta dambe dhigataan, baasha laydiin diyaariso mayda arag. Middaa way midda Ibni Cumar ka xanaaqsan yahay, kulligii waad garanaysaa. Nasal Allah asalaama. وعن عروة بن الزبير رضي الله تعالى عنه عن عائشة رضي الله تعالى عنها، عروة تابعي رحمه الله تعالى، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال إن أنها كانت تقول، waxay odhan jirtay, Curwa odhanaya, hooyadan waxay odhan jirtay: wallaahi Allaan ku dhaartaye, yabna ukhtii, habar yar, walaashay wiilkeedii, yani waa iska tarjama xarfiya, laakiin macnaha loo jeedo waa habar yar, ilaan Asmaa baa dhashay Curwa, waad garanaysaa, bint Abibakr Sidiiq. Caaisha marka habaryar bay u tahay dhankaa marka laga eego. In kunnaa waxaannu ahayn bay tidhi Caaisho, nanduru kuwii eega ila alhilaali, bil baannu arki jirray, uma alhilaal, bil labaad baa bilan jirtay, uma alhilaal, mid saddexaad baa bilan jirtay, alaau ahillatin, 3 bilood baannu arki jirray, fii shahrayn, 2 bilood gudahood. 3 bilood, bisha koowaad markay kuu bilato, ta labaadna bilato, ta saddexaadna bilato, habeenka u horreeya aad aragto, maxaad dhammaysatay? 2 bilood. Inta bilaad aragtana waa maxay? Saddex wey. Intaas hooyadan u jeedaa. Alaau ahillatin, 3 biloo dhalatay baanu aragnay weeye, oo fii shahrayni, xagga tirada 60 habeen gudahood ah, 61 ama 60 habeen gudahood ah. Saddexdaa bilood wamaa uuqida, xaggana aan la shidin, fii abyaati rasuulillahi, Nabi Maxamed guryihiisa sagaalkaa, naarun, dab aan laga shidin, dabba aan laga shidinba, raashin la karsada aan la haysanin. Sagaalkii guri baan 2 bilood 60 maalmood iyo ka badan aan dab laga shidaynin. Idinkuna markii 2 maalmood xoogow isku hagaagi weyda, xataa reertuuleedka idinku hawsha maba haysaane, boqoraad tihiini, adduunya gacantaad ku haysaane, ayaad leedi hebel maanta dabkaa ka dinsan, carruurta dabka looma shidin maanta. Masaajidkaad yuu ka istaago, waa calacali, wuxuu ku calacalayaa saaka carruurtii quraac ma helin, qadadiina iskuma hagaagin, cashaca waxay noqon war looma hayo. Hooyadana maxay leedahay? 3 bilood 60 maalmood baan dab laga shiday guri Nabi Maxamed, sagaal guri, sagaal guri. Qultu waxaan, wuu yaabay taabicigii Curwo ahaa. Qultu waxaan, yaa khaal, habaryarey, famaa kaana yucashiikum cafwan aw yucashiyukum, maxaa aad ku noolaan jirteen? Famaa kaana yuqiitukumna waa riwaayo kale, yucayishakum cafwan, yucayishukum oo la shido waa siduu hadda xarakiye baana fiicane. Yucayishukum, maxaa idin noolaynayey? Min alcaysh ood ku noolaydeen, reer dhan oo buuxo oo sagaal guri ah oon 2 bilood dab shidanaynin, maxaad ku noolaydeen? Wuu yaabay taabici, ila waaqiciisii iyo xaaladiisii buu ka hadlahayaa. Habartii gaasheedee la yidhi ree gobol hebel iyo waddan hebel gaajo u dhammaanayaan, keeg may cunaan bay tidhi, maxaa dhib u haysta? May keeg isla dhacaan? Habartan hadda Ingiriiska rogtay warkeeda waad haysaa. Nin walba wuxuu markaa jooguu ku hadlaa. Hadday wax kala waayeen, keega ha iska cuneen bay tiri. Adduunkaba keeg in laga waayo ma aaminsan.
Adduunkama in keeg laga waayo ma aaminso. Qaalad hooyadan waxay tidhi: alaswadaani, labada madmadow baa noolan jiroon aan ku cidgeli jiray, attamru waalmaa, timir iyo biyo, timir iyo biyo. Xadiid kalood garanaysaan fi saxiix baa ku yimi Caaisha inay tidhi: timir iyo biyo xataa ma anan ka dhargin, xataa qubida, timir iyo biyo xataa ma anan ka dhargin. Oo timir la gelaye ma ruuxan biyo ka dhargi karin baa jira? Waa yahay, macnaa daqiiqa ku jira. Nin baahan biyo kama dhargo, taa ogaada, nin baahan biyo kama dhargo. Biyuhu waxaad ka dhargtaa oo si fiican u cabtaa markay calooshaadu uus leedahay oo wax ku jiraan. Haddii kale biyaha madow ma laqi kartid, afkaad ku qoysan, jidinkaad marin, caloosha wax ma geyn kartid. Calool wax shiiday oo uska buuxo oo shidaal u baa kullaato oo biyo lagu qaboojiyaabaa xooguu biyaha la miigtaa. Haddaad baahi kalax tahay biyo badan ma qaadi kartid, beerku ay kaaga dhacahay, soo ma ogid? Hooyadan markay kuleedahay marka biyo iyo timir ma aanan ka dhargin ilaa nabigu uu xijaabtoo geeriyoodo, macnahaasaa ku jira. Aduu laakiin waxaad ka dhaadhicin biyo meel kastay ba daadsan yihiin, Madiina biyo ka buuxeen, see biyaha hooyadan oga dhargi weyday? Jawaabtu waa maxay? Nin baahan biyo kama dharga, saa u fahma. Alaswadaan, labada madmadow, timirtu way madowdahay, biyuhuna timirta la raaciyay wadaaddaa sheego, waa min baab taqliib kalqamarayni waalcumarayn oo kale weeye. Laakiin sababku waa maxay? Cinda alcarab wa cinda asoomaaliyiin biyo madow xataa waan weynaa la yidhaahdaa. Wixii aan barxanayn, in cunto la soconin, haba caddaadeen, madow baa la yidhaahdaa. Korkaa marka laga firi biyuhu kaa fogyihiinna way madoobaadaan. Markaan la caddaynin ama aan la barxinin, wax lagu tarrixinna, biyo madow xataa waan weynay. Biyo madow xataa inuu nasiyo wuu diiday, bimacnaa wax la socdoo lagu laro ama koosaara ama raashiina ama lagu barxo caana ciirba Allah ka dhigay waa laga waayo wey. Caaisha waxay tihi: ilaa annahu qad kaana, waxaa ahaan jiray, lirasuulillaahi, Nabi Maxamed waxaa u ahaa jiiraanun, dariso meel ansaari, ansaarka ka tirsan, deris ansaareed buu nabigu lahaa oo guryihiisa ka agdhowaa. Wa kaanat lahum, ansaar waxay lahaayeenoo u ahaatay manaa'ixu, neefaf maal ah ay soo maashadeen, xataa iyagu ma laha. Manaa'ix waa jamcu maniixatin, min alminxati baa laga keeno, wahuwa alcataa'u. Neefka adugu aadan lahayn ee asagoo irmaan aad carruurta u maashatay ee tidhi intuu irmaan yahay bal carruurta aan yaabiska ugu koosaarto, hadhow markuu gurana aan kuu soo ceshaa la yidhaahdaa maniixada la yidhaahdaa. Qolyaha ansaar nabiga xataa deriska la'ah masii tabarbadnee, nabigu waxay ku dhaamaan neef irmaan oo maal ah ayay haystaan oy soo maashadeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yursiluuna kuwii dira ilaa rasuul Nabi Maxamed bay u diri jireen min albaaniha, albaani almanaa'ixi, neefkii maalka ahaa caanahoodii bay wax ka siin jire nabiga, wax u diri guryihiisa u diri jiray, weliba khaasna guriga Caaisho. Fayasqina, nabigu waana waraabin jiro, caanahaasaan dhami jiro, marmar aan kaban jirra wax yaroon badnayn. Timirta iyo biyaha intaasaa marmar noo wehelin jirtay ku jiro hooyadee. Muttafaqun calayh. Marka adduunya hadday wax tarayso oy qiimo leedahay, Nebi Maxamed baan halkaa ka marin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa can Saciid Almaqburi, ninkii la odhan jiray Abu Xamsata Sukari, Abu Xamsata Sukari nin imaama caabid ahaa, way salafku yidhahdeen waa imaamun ama waa jamaacatun waxdahu. Waa innaga soo marray nin miskiinoo deris la ahaan jiray baa intuu baahday gurigiisii buu damcay inuu iibsado. Gurigii marka laga baayacaybu wuxuu yidhi: meeqaad guriga siin baa la yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan siinayaa 2000 oo dirham, gurigu qiimihiisu waa intaa buuhi. Darisnimada Abi Xamsata Sukari 2000 bay ku fadhidaa buuhi, 4000 baan ku rabaa guriga. 2000 waa qiimihiisa, 2000na waa qiimatu jiwaari Abi Xamsata Sukari. Saasuu guriga ku suuq geystay. Abi Xamsa loo sheegay hawshu ogaaday, wuu u yeedhay, kaalay buuhi, guriga ma baahin baad u gadi mise adaa raba inaad meel kale iskaga guurto? Baahi baan u iibinaya. 4000 oo dirham buu intuu u raadiyo siiyey buuhi, ha guurine iyo ag joog, darisna ila ahow. Ninkii noocaas ahaa waxaa ka sugan inuu yidhi: 30 sano weligay ma dhargin ilaa an yakuuna lii dayfun. 30 sano Baahidayda ma bogonin buuri, certayda ma bogonin, ma dhargin. Allaahumma marti intay ii timaaddo xurmayn ayagaan xurmayn inaan la dhergo oon ila martidu waxaa la rabaa inaad intaad u riixdo xagga iska fadhiisato. Warbaashaa cunina soo reeba weeye, ma ogtahay? Ma quruxsano, waa in lala wado ood u riixdo ood u sheekayso ood shaha la cabto, caanaha la wado ood ka ag dhowaato. Wuxuu yidhi in marti isoo martiday aan intaan raashin u karsho ayaga karaamayn aan karaamayn aan la cunteeyo mooyeene, 30 sano weliga raashin kama dhargin buu idhi. Bacdamaa aan ogaaday Nebi Maxamed siduu ooga tegay adduunyadaasi, caloosheedu way iyo qalbigu uu isiin waayay buui adduunya intaan ka dhargo inaan maxaanku dhahdaa baasha buuxshoon dhiisha buuxiyo. Waa ka xishooday buui. 30 caaman, 30 sano miyaad awoodaa? Hebel gaaja haysaaba la isku caayay, innagoo man isku caayaynaaba, salafkuna waa ku faanahayaan. Shaafici wuxuu 16 sano weligii cirtayda ma boganin buui. Maxaa jira? Doqonnimaa laga qaadaa buui. Maskaxdaa ku yaraata, maankaa yaraada, debin iyo dabaal baad noqoni, cibaadadaa kugu cuslaani, cimri degdeg baa laga qaadaa. Naftu waxay u baahan tahay in la xakameeyo xadhkahay goosana waaga dambe, xadhkahay goosan. Maanta haddii bariis laguu kariyo oo berri islaamtu bariiska ku celiso, waa dagaalamiba. Maxay tahay? Maad wax bedesho, baasta iyo alaab kale iyo ogaal iyo 3 beri gudahood haddii hawsha la kala bedeli waayo, mooshin baabaad ka keeni xaafadda iyo reerka, dagaal baa bilaabanaya. Kibirkeenna meeshuu maray. وعن سعيد المقبري رحمة الله تعالى عليه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه مر بقوم، wuxuu soo maray Abu Hurayra, mara biqowmin, qolyuu soo maray, bayna aydiihim, hortoodu ay taallo, shaatu, neef adhi oo masliyatun la solay, neef ali ah oo la shiilay iska dheh. Masliya waa ismu mafcuulin min salaytu laxma, min salaytu laxma idaa shawaytahu. Markaad weliba neefka markaad intaad isagoo sidiisa aad sosho ood shiishaa la yidhaahdaa marka masliyada. Fadacuuhu, waa u yeedheen, waxay dhaheen kaale neefka nala cun. Fa abaa, waa diiday, an yaakula, inuu wax ka cuno. Wa qaala, wuxuuna yidhi saxaabiga oo ku diiday raashiinka: kharaja rasuulullah, rasuulka ilaahi baa ka baxay, min addunya, adduunyada ka tegey, walam yashbac, isagoon ka dhargin, min khubsi shaciir, rooti iyo canjeero heed isagoon ka dhargin buu ka tegay. Anigana maanta waxaad igu yeedhaysaan neef adhi ah oo la shiilay. Hilibka de marka la shiilo yuuna ugu macaan yahay aade taas marka ma yeeli karo, iga daaye. Qaar hadda qolya Carbeed riti dhanoo fadhiya oo shiileen bay iyo saxan soo saarahaya. Markaas mid kilida ka cuna, mid xagga dambe ufaha ka gala sidii dhurwaagii ufaha ka gala, mid isha ka bilaaba, mid carabka la kaca. Waxaa adduunka maanta ka yaalla kibir. Saxan waa dhowey ciiddii waxaa la keenay masaajidkan Bilaal ka weyn oo dhowr boqoloo nin hareeraha ka taagan, waa hal saxan oo laba riti oo laba qaalin oo saddex jira ay dhex fadhiyaan oo solan. Meesha kibir la gaadhay. Yani marka cunto waynu ishaynaa, aakhire meel rabbina geeyaba. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Masliyatun bifatxi lmiim, miimkoo la kordhabo, ay mashwiyatun, la shiilay wey. Wa can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: lam yaakul innabiyu, nabigu muusan cunin, weligii kuma cuntayno, kuma raashiimanin, calaa khiwaanin, miis dushi, calaa khiwaanin, miis dushi. Miis khiwaanku waa kan miisku markuusan raashin saarayn ayaa khiwaanka la yidhaahdaa. Asal qolyaha mutakabiriinta ee adduunyada ku aafoobay ee diidaya inay foorarsadaan ama hanqalloocsadaan oo wax lacaan diidaya ee rabaa raashiinku isagoo sidaa inay sidaa yidhahaan ku daldalaan, af ku daldalaan, ayaa miisaska samaystay asalkooda. Kuwaasaa miisaska isticmaali jiray. Nabigu marka kuma cunin baa la yidhi. Waa xaaraan hawshu ma aha, laakiin hawlu Nabi Maxamed sameeye ma aha, mana soo marin. Lam yaakul innabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa khiwaanin, miis dushii waxba kuma cunin, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Nin raashin u qorshaystay, u qalab qaaday oo u dhiil qaaday oo howlihiisoo dhanba ku dadaalo oo samaystay baa miisas iyo fadhiyo iyo alaab diyaarsada. Nabigu adduunyada shuqul kuma lahayn. Idinku waad aragteenoo waad fadhiga, qaybtii qadada, qaybtii fadhiga, guriga qorshihiisoo dhanba raashiin baa ka shaqeeyaba.
Hawlo jidiin iyo hawlo carab dhaqan baaba ka socda. Wax kalo meeshaan ku tukan lahaa, salligii meeshiisii, tahajudkii iyo qur'aan akhriskii meeshiisii, meesha Ilaahay kula faqila ma la diyaarsan maayo. Maxaad maqli? Halkan fadhigii weeye, qaybtaana waa qaybtii qadada, daaqadda waa daaqadda alaabta laga soo dhiibahaya. Innagu waxaan hayna waa maxay? Calool baaba na wareerisayba. Baashaan yac iska dhah, baashaan la iska qabto. Wamaa akala subanhu ma cunin khubsan, kibis iyo canjeero ama rooti, muraqaqan la jilciyey, yacni budo wanaagsan laga sameeyey, si fiican loo shaqshaqay, midhaha laga saaray, halka qallafsan laga saaray, xabadda masagada laga bixiyo, budo saafi'a laga sameeyey. Canjeero marka budo saafi'a laga sameey markaasay fudud tahay oo jilicsan tahay. Wamaa akala nabigu ma cunin khubsan, kibis ma cunin, muraqaqan la nugleeye oo jilicsan, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Rawahu Albukhaari. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaya Bukhaari uu leeyahy waxaa ku timid: walaa ra'aa, nabigu ma arag, iska daa inuu cune, shaatan, neef adhi ah, samiitan oo asaguna la sulay, bicayni ishiisa kuma arag qatu weligeed. Samiidku tii horey la mid tahay, laakiin taa hore masligu waxaa dhici karta neefku in haragga laga siibo, saanta laga baxsho, oo hilibkoo sidiisa a la solo ama la shiilo ayaa dhici karta. Amaa samiidku wuxuu kaga duwan yahay cinda alcarab, neefkii asagoo waa la gowracayaa. Marka la gowraco oy naftu ka dareerto ayaa biyo aad u kulul dhogorta lagaga siibaya. Biyo aad u kulul baa lagu sii dayn ama la dhex gelin, dhogortii baa ka murqi. Saantiisa asagoo qaba ayaa markaa la shiilahaya oo la solahayaa, waa la foornaynhayaa. Timihii iyo dhogortii baa laga daadshay, biyo kulul baa lagaga dhaqay, gankiisa oo asagoo ku dheggan baa markaa la foornaynaya, waa la umataynayaa. Haragga nin ku goostay iyo nin intuu dilaaciyo hilibka cuna yaa loo kala baxaya. Samiidku waa midka reer Khaliij bay kaa ishayaan. Samiidka nimanka reer Khaliij baa ku fiican, iyaga weydiiye. Reer Sacuudi iyo reer Khatar iyo reer Baxrayn baa iyo reer Imaaraad baa shaqo ka haya hawshaas hadday wax u tarayso. Waa maa uziila shacruhu, alsamiitu cinda alcarab maa uziila shacruhu bilmaa'i asaakhini wa shuwiya bijildihi baa la yidhahdaa. Wa shuwiya bijildihi, dhogortaa biyo kulul oo daba lagaga daadin, lagaga xayuubin, kadibna isagoo saantiisi qaba ayaa yaa sidaa lagu shiilay ama lagu foornaynaya. Walaa ra'aa nabigu ma arag saatan shaatan, neef adhi ah, samiitan oo haraggiisa lagu shiilay, lagu foorneeyey, bicayni ishiisa kuma arag qatu weligii. Wacan Ibni Can Bashiir radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu nabiyakum, nabigiinni baan arkay calayhi salaatu wasalaam, wamaa yajidu, asagoon helaynin, min addaqali, timirta teeda u liidata, maa yamla'u bihi batnah, wuxuu boggiisa iyo beerkiisa ka buuxsado. Habeen dhawood baan xadiidka aynu soo marayn. Rawaahu Muslim. Addaqalu tamrun radii'un, waa timir aan wanaagsanan oo liidato ba'an. Wasawaab addaqalu wa arda'u tamri, arda'u tamri, sida Jawhari iyo Ibn Athiirba ay sheegeen. Radii'u tamri ma ah, waa arda'uha, timir midda u liidata u xun weeye daqalku. Idan taaba hadduu nabigu weligii boggiisa iyo beerkiisa ka buuxsanin, haddee maxaad ka sheegaysaa? Way hawl kale, warkeedba jooji. Marar badanba waxaa dhici karta nabigu intuu qanaa'im iyo xoolo badan helo inuu hal sano biilkii reerkaa bilan laha uu meel u dhigo. Saxaabadu waxay ayadoon dhowr bilood la gaadhin yuu kaydkii dhannaayee 12 nabiga ugu talagal dhammaan jiray. Wuu bixinaya, wuu qaybinaya, biilkii uu meel dhigahayaa hal sano. Markii waliba nabigu Khaybar loo furay oo Waadi Lqura u furtay oo amwaalu Bani Nadiir u helay, quuta sanatin buu u keydin jiray sagaalkiisii xaas. Bil lababa iyadoon la gaadhin yuu sanadka dhanna dhammaanaya. Nabigu waa bixinaya, waa qaybinaya, dad ka daran buu arkaaya, 60 suus ha la siiyo, 70 ha la siiyo, weelkii waa eber. Mararka qaarkood 100 neefoo tiro adhigaa nabiga gacanta soo geli jirta oo la siin ama asaga soo geli. Maalmuu nabigu caana ka mali ama neef ka qalanhayaa, kadibna wuu dhammaynayaa, dad buu u qaybin, saasuu ku tagahayaa. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال, saxaabigaa wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay muusan arag, annaqiya, Kibista saafida, annaqiya ay alkhaalisa min annukhaala, waa budo iyo kibis ama canjeero laga saafigareeyey ishi iyo buunshihii iyo baalkii laga saaray. Midda hadda inaad caafimaad unu cuntaan ood ka raadisaan calooshaa idiin baxday iyo gaasku idinka dega ka raadisaan mooyeene, ma ogolidin baal yar qallafsanoo buunshaheedii iyo isheedii qabta iyo jilaygeed inaad jilkeeda aad isticmaashaan. Maa ra'aa rasuul rasuulka ilahi Muusa arag annaqiya ay alkhubza annaqiya, kibis saafi ah oo laga saafigareeyey ishii iyo maxaa buunshihii iyo jilkii laga saaray. Min xiina ibtacaahu allaahu, laga soo bilaabo maalinkuu Rabbi soo saaray uu diray ee nabi uu ka dhigay, xataa qabadahu allahu tacala, ilaa uu Rabbi oofsaday. 23daasna nabigu Muuse arag weeye. Hadduu kibis helo, middaa qallafsanee isheeda iyo buunshaheeda wadata ayaa dabka lagu shubanaya, haddii kale lamama helayninba. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi saxaabigii Sahal ahaa: hal kaana lakum fii cahdi rasuuliillah, xilligii Nebi Maxamed ma lahaydeen manaakhilu? Waa jamcu munkhul, munkhulkuna waa masafta. Masafta waxyaabahan wax lagu shaqshaqoo kale. Reemiyiguna masaf bay isticmaalaan, reemagaalkuna bahalkan weyn aad shaqshaqeed aragteen ayaa loo jeeda. Waa waxa uun raashinka marka la shiida kadib lagu kala saaro burkiisa iyo baalkiisa iyo budadiisa lagu kala saaro, kaasaa la yidhaahdaa. Saxaabigaa la weydiinhaya, kibis saafi'a nabigu ma arag oo budo dabacsan laga sameeyey markii la yidhi, maalinkuu nabigu Ilaahay soo saaray ilaa uu ka geeriyoonaya, wuu yaabay taabicigii. Markaas waxaa la yidhi: saxaabiyow, hal kaana lakum fii cahdi rasuulillah, xilliga Nebi Maxamed ma lahaydeen manaakhilu, shaqshaq ma lahaydeen, wax idiin shaqshaqa ama masafad wax ku kala haadisaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: maa ra'aa rasuulullah, rasuulka Ilaahay muusan arag munkhulan, munkhulan muusan arag, shaqshaqna ma arag, masafna ma arag, min xiina ibtacaahu allahu tacaala xataa qabadahu allahu tacaala, laga soo bilaabo maalinkii Ilahay nabiga soo saaray ilaa uu ka xijaabana ka geeriyoonay. Taabiciga waa eegosa jirta hawsha. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: Sacad, kayfa kuntum ta'kuluuna ashaciira hayra mankhuul? Hadda waa su'aal adugu waxaad aragtay weeye, moogta waxaad aad baratay hadda inaysan dhici karin baad moodi waxaan asaga ka ahayn ama aan la samayn karin. Waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum ta'kuluun, sideed u cuni jirteen ashaciira, gerbida ama heedda, hayra mankhulin, asagoon la kala saafiyeynin oo la kala shaqshaqin oon ishi iyo baalkii iyo buunshihii laga reebin iyo jilkii aan laga reebin, masaf la'aan ama shaqshaq la'aan sideed u cuni jirteen? Qaala saxaabigu: kunnaa natxanuhu, waanu shiidi jirray horta, dhagaxa shiida maraha la marinaya, wa nanfukhu, markaasaan afuufi jira, gabdhaha afuufahaya, fayatiiru, waxaa biibi oo duuli, maa taara, wixii fududaado oo marka ishii ama buunshihii qayb ka mid ah, qaybna masagadiiba ku soo dhaxadhi, ila masaf fiicanna lama hayo, shaqshaq fiicanna ma jiro. Wamaa baqiya, wixii soo hadha oo macal ishii ah iyo buunshihii iyo burkii masagadahaa ah, haraynaahu, waanu qoyn jirra, waa qooshan jirray, biyaa lagu shibi, waa la qooshi, waa la khamiirin, kadibna markuu fiicnaadaa la dubanaya. Sida hadda idinku aad yeeshaan, haweenku intay canjeerada habeenka qooshaan soo aroortii ma dubtaan, ruuxii daahana aroortii la qasaa, wax lagu daraa kiciyo oo daawooyin waxbay ku daraan dumarku hadda, ila waa la ilbaxay. Kadib buu iska dhigaya inuu xalayba lasoo khamiiriyey buu yuu niyeysanaya, markaasaa la dubahaya. Waad fahanteen bay la tahay. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Qowlu wuu yidhi saxaabigu annaqiya, maa ra'aa rasuulullahi naqiya uu yidhi, huwa bifatxi nuuni, nuunka waa la kordhabayaa, wa kasri alqaafi, qaafkana waa la hoos dhigay, wa tashdiid ilyaa, yaada u dambaysana waa la shidayaa. Wa huwa alkhubzu alxawaara, cafwan, alkhubzu alxuwaara waa kibista cad. Alxuwaara min alxuuri wa huwa albayaadu, macnuhu waa maxay? Waa alkhubzu alabyadu, kibista cad ee la bafteeyey ee laga saaray ishii, buunshihii, wax walba laga saaray ayaa way caddaanaysaa marka ayada ah. Huwa alkhubzu weeye naqigu, waa kibista alxuwaara la bafteeye, la caddeeyey, min alxuuri wa huwa albayaadu, alkhubzu alabyad baana laga wadaa. Wa huwa marka xuwaaruhuna.
Waa addarmak. Addarmak mudaafki baa godan, wahwa khubsu darmaki baa la yidhaaha, waa kibista darmaga le, midkaa la bafteeyey ee la caddeeyey ee ishii iyo buunshihii wax walba laga saaray iyo xabaddii adkayd ee badooda saafiga idinku haddaad qaadataan ee idinka buuxa istoorada iyo jawaanaha, burkaa cad baa darmaga la yidhaahdaa, burkaa cad baa darmaga la yidhahdaa. Wahuwa khubsu darmaki. Ma ra'aa rasuul llahi naqiya, ay alkhubz annaqiya, wa huwa alkhubz alxuwaara, ay alkhubz alabyad, wa huwa darmaku, wa huwa khubzu darmaki, kibista cad weeye. Qowlu uu yidhi saxaabigu haraynaahuna huwa bihaa'in muhallaثatin, saa saddex dhibcood baa la akhrinayaa, uma raa'in mushadada, ra' shidanna waa lagu xijinayaa, muhanaati min taxtu, laga hoos laga hoos laba dhibcood la siiyey, xagga hoose laga siiyey, uma nuun, nuun baa u dambaynaysa, ay balalnaahu, waa noqoyn jira, wixii soo haraa noqoynaynaa, wacajannaahu, waa qooshanaynaa. Intii la qooyo yaa la cajiimi. Cajiinka waa taqaanaan, marka shayga la qooyo waa in lasu garaaco oo haweenku saa u wareejiyo, ama gacan lagu garaaco ama lagu joogjoogsado ama gacanta lagu judbo oo saa la iskugu celiyo oo isdhex galo oo marka u hagaago kadibna la karsadaha dee ama ayib. Marka khubsu darmaki waa daqiiqu lxuwaara, marka la soo gaabiyo daqiiqu lxuwaara, kibista la bafteeyey ama la caddeeyey bodadeeda weeye. Idan sidaasay hawshu iska ahayd, noloshaasaa la soo mara, iyagana Alla kaaga dhowaa, Ilaahayna kaa jecelaa subxaanahu wa tacaala. Adduunye marka iyadu meeqaan ma laha, dadkay dagtaaye wax qiima ah ma laha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala kharaja rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa baxay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, aw leylatin daata leylatin, habeen habeenaha ka mid uu nabigu ka soo baxay gurigiisii. Faidaa huwa biabi Bakr wa Cumara, Abubakar iyo Cumar buu nabigu mar ku soo yidhi. Markuu nabigu gurigiisa ka soo baxay, gaajaana soo bixiso, oo nabigu wuxuu iska lugaysado meelaha, bal Ilaahay inuu wax idiin sakhiree, oo xagga ansaareed iyo beerahoodu iska soo aaday nabigu. Nabigoo socdaaba wuxuu mur ku soo yidhi Abubakar iyo Cumar, ayaguna guryahoodii ka soo barakacay oy gaajo soo qaxisay. Faqaala suuban wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa, maxaa idinka soo saaray Abubakar iyo Cumarow, min buyuutikumaa, guryihiin, haadihi saaca, xilligan habeennimada ah ama xilligan kuule duhurkee hadhay duhurkeen la boqooli karin? Qaalaa waxay dhaheen: aljuuc yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, rasuulka baahii baa naga soo saartay. Markaad fadhin weydo waad ka kiciya moogta, bal intaasoo meelaha ila wax kaaga sakhiro. Qaala suuban wuxuu uhi: wa ana, anuguna gaajaa isoo bixisay iyo macaluul. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la akhrajanii, waxaa isoo baxshay, alladii akhrajakumaa, kii idin soo saaroo baahi ah. Quumuu, istaago, ina keena, bal soo kaca, soo kaca bal ina keena. Faqaamuu macah, nabigay bay la istaageenoo waa raaceen. Faataa rajulan min alansaar, nin ansaareed buu nabigu u tegey. Abulhaytham ibnu Tayihaan baa la odhan jiray, waa nin Awsi ah oo ree ansaareed oo ree Aws ah oo min nuqabaa'i ansaar ah, nabadoonkii ansaareed buu ka tirsanaa. Faataa rajulan buu nabigu u tegay min alansaari ka mida, faidaa huwa laysa fii beytihi, nin ansaareed gurigiisii buu tegay wey, gurigiisii buu tagay ama beertiisii buu nabigu tegay. Faidaa huwa laysa fii beyt, ninka ansaareed gurigiiba ma joogo, waa maqan yahay, dhaan buu ku maqan yahay, biyuu doonay. Falamaa ra'athu almar'atu, haweenaydii ninkaa uu qabay markay nabiga aragtay, qaalad waxay tidhi: marxaban wa ahla, marxaban wa ahla. Haweenay wanaagsan bay ahayd. Marxaban waa min alruxbi wasaca, nabi Allow gacan ku soo dhowow fidsan, gacan waasaca, guri waasaca, gogol waasaca wey, laab furan ku soo dhowow wey. Marxaban, laab furan iyo meel waasaca, wa ahlan iyo ahal iyo gacal ku jecel ku soo dhowow. Way soo dhowaysa, marxaban wa ahla. Faqaal lahaa rasuul, rasuulka wuxuu ku yidhi: ayna fulaan, hebel awey, Abulhaytham awey, wadaadkii aanu ku soconnay? Qaala waxay tidhi: dahaba, waa tagay, yastacdibu lana almaa, biyo macaan buu noo jiriyo noo doonay wey. Madiino biyaheedu dhanaan baa u badnaa, biyo dhanaan baa u badnaa, ceelceel wanaag macaan baa jiray oo ka yar fog Madiino ama beeraha qaarugta ku dhex yaalla. Dahaba, waa tegay ninkii guriga lahaa, yastacdibu lana almaa, yatlubu lana almaa alcadba, yatlubu lana almaa alcadba, yastacdibu lana almaa, biyo macaan buu noo doonay jiri oon dhanaanayn oon khadhaadhay.
Intaa markii la isdhaafsado wax yarba nabigu taagnaa, saxaabigii baa soo baxay, Abulhaytham ahaa. Id jaaa alansaariyu, ninkii ansaariga guriga iskalaa baa yimid. Fa nadara ilaa rasuulillah, rasuulka ilaahi buu arkay, isha ku dhuftay, iyo waa saaxiibayhi, labadiisii saaxiiba, Abubakar iyo Cumar. Uma qaala, wuxuu idhi saxaabigii inta warkaa laga sugahayey, "Alxamdu lilah, Allow adaa mahadle. Maa axadun, aadama ma jiro, alyowma maanta, akrama iga wanaagsan buuhi minii aniga adyaafan xagga martida. Maanta nin iga marti wanaagsan adduunka kuma noolo." Waqad sadaqa. Xilliga ayada ah iyo ilaa qiyaami saaca martidaa ka wanaagsan adduunka soo mari mayso. Horaanna ma soo marin, haddana soo mari mayso. Oo bini aadam iyo bashar marka laga hadlaayo, martidii Nabiyullahi Ibraahim bini aadam ma ahayn, malaa'ig bay ahayd. Innagu waxaan ka hadlaynaa hadda hee bashar iyo bini aadam baynu ka hadlaynaa. Ma axadun, aadama ma jiro, alyowma maanta, akrama ka karaama badan oo ka qiima badan adyaafan xagga martida minii aniga. Aad buu ugu farxay. Saasaa lagaa doonayaa ruuxa martida inaad ku faraxdo, soo dhowayso, gobonimo u muujiso, wejigu u furto yaa la doonayaa. Faintalaqa, waa dhaqaaqay saxaabigii. Fa jaa'ahum, wuxuu oola yimid oo u keenay Nabi Maxamed iyo labadiisii saaxiib, bicidqin, laan timireed, gacan buu u keenay, gacan timireed buu u keenay. Fiihi uu ku yaallo busrun wa tamrun wa rutabun uu ku yaallo. Fiihi waxaa ku yaallay gacankaas busrun, curdan baa ku yaalla, wa tamrun, timir bislaatay baa ku yaalla, wa rutabun, yacyacood baa ku yaalla. Ma kala taqaana intaas? Dhafaruurtiisoo garan maysan iyo midhaha. Mar asagoo curdan laftiisu adkaanin baa la jabsadaa, macaa laftaa la cunaa, oo gowskaadaba qarjacdaasaad rabtaaba way jilicsan tahay. Marna bisaylkii bay soo bilaabi oo weli maysan bislaanin, malab baa ku istaagay iyo dhanna waa casuus, dhan way ka gudubanta, dhan weli curdankii bay ka tahay iyo cagaarkii baa ka muuqda. Markaana waxaa la yidhahdaa rutab baa la yidhahdaa. Marka hore curdanka tahayna maxaa la yidhahdaa? Busr. Markay bislaatana ee laftadu adkaatoy guduudatana waxaa la yidhahdaa tamr. Saasay kala tahay. Waa gacan aad uu u soo xulay saxaabigu, ila Nebi Maxamed Abubakar baa u fadhiyo Cumare, beertii buu dhex maray, gacan wuxuu raadshay curdana leh, midho yacyacoodana leh, timir bislaatana leh. Gacankaasu soo dhuftay. Fa qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: "Kuluu, nabi Allow cuna intaan soo diyaarinhayo weliimadii weynayd, hilib iyo raashin aan keenahayo." Wa akhada almudyata, bilaawihii buu qaatay. Markuu gacankaa u keenay iyaduna bilaawihii laba tooridii yuu qaatay. Almudyata mididii weeye, waa midi, waa af Soomaali, waana Carabi mididu. Almudya soo midi ma garanaysaan? Waa ayadii. Faqaala lahu rasul, rasuulka wuxuu ku yidhi markuu arkay inuu dhaqaaqay: "Iyaaka walxaluuba, iska ilaali neefka irmaan noo loog, laakiin neefka irmaane carruurta loo lisay idinku wax ku koosaarataan ka leexo. Neef kale noo, iyaaka walxaluub." Marka waa facuula bimacnaa mafcuula, ay almaxluub, midka la maalee la lisay irmaan ka leexo. Fadabaxa lahum, neef adhigu nabigu yuu u gowracay saxaabigii nabiga iyo saxaabadii. Faakaluu, saxaabadii iyo nabigu waxay ka cuneen min ashaati, neefka adhiga waxbay ka cuneen. Wa min dalika alcidqi, gacankii timirta ahaana waxbay ka cuneen. Wa sharibuu, biyo macaan oo la siiyena waa cabbeenoo qabow. Falamaa anshabicuu, markay dhargeen, wa rawow, ay cokanaadeenoo kelyuhu fideen, yacni oon tirteen. Falamaa anshabicuu, markay baahi tirteen, wa rawow, ay oon tirteen weeye. Qaala rasuulullah, nicmada ayadaa marka mudnaan waxay mudan tahay in la baraarujiyo, in erey laga yidhaahdo, in saxaabada aysan ishilmaamin. Nabigu wuxuu ku yidhi, qaala rasul sal slam liabi Bakr wa Cumar, wuxuu ku yidhi: "Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, latus'alunna, waa laydin weydiin, can hada annaciimi, nicmadan ayada ah, yowma alqiyaamati, maalinka dambe aakharo. Maxaa yeelay akhrajakum min buyuutikum, guryihinna waxaa idinka soo saaray aljuucu, baahiya macluul. Uma lam tarjicuu, maydan laabanin guryihin, maydan ku noqonin, xataa asaabakum hada annaciim, Ilaa uu idin haleelay nicmadan aad hesheen ood aragteen ood biyo cabteen. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidka waxaa ku jira macaani fara badan. Waxaa ka mid a ruuxa martida ah in la soo dhoweeyo, weji fiican loo sameeyo, wejiga loo furo, qalbiga loo furo, gacanna wixii aad awoodda la taarto. Weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galaa la yidhaahdaa. Dad ruuxa wejiga u beddesho, gurigan aad u fasaxo, soo gal aad tira, soo fadhiiso, wuxuu dareemayaa inaad jidh diidantao gan diidan tahay. Qalbi same ku fadhiisan maayo, wixii aad siisana waxba u tari maayo. Taasaa laga rabaa sidai gabadha Ansaar ay garatay. Waxaa kaloo ku jira walaalka ama saaxiibka iyo ninkaad isku fiican tihiin, xataa gurigiisa hadduu ka maqan yahay, gabadhu way soo dhowayn kartaa ragga ayaga ah, iyadoo isku hallaynaysa kalsoonida ninkeedu uu raggaani ku qabo. Idan Nebi Maxamed yaa soo dhoweeyey oo fadhiisiiyey Abubakar iyo Cumar, xaaskii baa intaan la gaadhin ninka oo maqanba. Waxaa kaloo ku jira dumarku codkoodu inuusan cawra ahayn in fidno laga baqa mooye. Nabi Maxamed iyo gabadhu waa wada hadleen, soo ma waa xaajoodeen. Abubakar iyo Cumarna waa maqlahayeen. Sawtulmara hadduu cawro yahay, Abubakar iyo Cumar baan loo fasaxay inay dhegaystaan. Hawsha inaad fahanto waa masala khilaafiya, laakiin alraajix cindana wa cinda jumhuur ahli ilcilmi ana sawta almar'ati laysa bicawra, waa madhab jumhuur ahli cilmi weeye. Madhabka qolyahan dambe Xanaabilo isku dhibaan iyo Xijaasiyiintu waa iska gooni. Marka fidno laga baqo masale kale, laakiin asalku waa sidaa. Waxaa kaloo ku jira gabdhaha hadday shay wanaagsan sameeyaan in looga mahadnaqo oo lagu taageero. Inuu yidhi maanta marti axad iga marti wanaagsan ma jiro oo durbo u dhaqaaqay, macnaheedu waxaa gabadhii warkay samaysay, hawsha samaysay baa oga mahadnaqahayaa, waana sii dhiirigelinaya. Waa innaga hadda kor ka sheekaynay isku hallayn iyo walaalka hantidiisa inaad ku hanti hurto ood gurigiisi ku hoyato oo tagto ood waxa doonta ka qabsato adoo maqan inay bannaan tahay. Nabiguna samayn jir, saxaabana samayn jireen, salafka dhaqan bay u lahaayeen. Abifatx Almuusili waa innaga hadda kor ka soo sheekaynay, nimay saaxiib ahaayeen oo Ilaahay dartii saaxiibbo u ahaayeen baa yaa waa gurigiisi soo maray isagoo maqan. Ninkaana socoto sahaydii baa ka go'day, gurigiisii buu ku soo hagaagay. Walaalkay away? Wuu maqan yahay baa le, xajku aaday, wuu maqan yahay, ama cumru ku maqan yahay ama safar kale. Gabadhii addoontayda la hadlaysa wuxuu yidhi wax hanti ama u taallaa guriga? Waxay jiri qandi ku jira meel heblo yaa xoogow dinaara ugu jiraa, ii soo bixi buuri. Way cabsato, naag iska soo bixi buuri, anaa hawsha xallin doone. Waa loo soo bixiyey, lacagtii buu tiriyey, 2 dinaar buu kala baxay, intii kale intuu xidhay buu meeshaa dhig. Markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa nin noocaas iyo noocaas oo sidaa u eg oo magacaa la yidhaahdo yaana soo maray, labada dinaarna asagaa qaatay, wixii kalena waa ka tegey. Ninkii waa dambe yimid, lacagta ugu tirsaday, 2 dinaar baa maqan. Na awe? Waxay oday socdo imtixaana oon dhaqaajin weynay ee labadaa dinaar ku tegay. Tilmaan bay yuu yidhi odaygaas ninka ku hantay hore guriga yimid, bal tilmaan. Way tilmaantay, wuu gartay marka inuu yahay ninkii waalaha ay ahaayeen. Addoontii wuxuu ku yidhi haddaad run sheegayso oo odaygaa maalinku ku soo mara aadan dhibin, si fiicanna labada dinaar aad u siisay, fa anta xuratun liwajhi illahi alkariim. Hadduu walaalkiiba ku hantuuray oo isku halleeyey anoo maqan gurigay ka adeegto uu ka baahi tirtay, aduguna aad ku kaalmayso, xor baatay, wejiga Ilahi baan kuu xoreeyey buuri addoontii. Markuu soo noqday buu soo maray oo ku soo hagaa isagoo jooga, si fiican buu haddana u wanaajiyey. Sidaasay iskugu hantihuri jireen salafku iyo ahlu khayrku. Waa innaga ku marray Bukhaari fii Adab almufrad, laba deris ah ayaa midna dabkaa ka dansan, midna raashin baa u kara ama hilib baa dabka u saaran. Kanay marti u imaanaysaa, islaanta intay soo wareegto ee dheriga kuu karaya intay iska qaadatay martida u gedisan. Somaydan soo marin. Reer baa raashin baa u karay, qadaa u bislaanaysa, reer kale dabkii baa ka dansan, marti baa u timid. Islaantii iyo ninkii asagoo waxba ku weydiin inta xag ka soo wareegaan iyo qadadii kuu bislaatay kuu karkarh lahayd ibay labada dhinac ku dhagahayaan, way la wareegi.
Digsi saxan bay ku shuban, martiday siisan. Oo raashinkan ayaa qaatay, annagaa qaadan. Oo maxaa marti baa noo timid, khayr Allah idin siiyo, waa lagu ducayn. Afaarahayga maxaa galay? Mayagaan u shaqaystay? Mayagaa iska leh? May tabcadaan? Ninkan horta waa nin dariskiisu xuya, lama agdeganaan karo, digsigu iska qaadanaya. Baad bilaabi lahayn soo ma? Wuxuu idhi taabiciga, waxaan soo gaadhay dad muslimiin oo salaf oo taabiciin saxaaba leh oo gurigunbaa u dhaxeeya mooyeene wax hanti ah iyo xoolo ah iyo raashin uma dhexayna, walaal Ilaahay bay ahaayeen. Baashu ma kala fahma, sidaasay noqonaysa, laakiin idinku waa isbaabi'inaysa. Idan nabigu wuxuu ku sal slam, waa laydin weydiinayaa naciimadan ayada ah. Waa inaga soo maray xadiidka Abi Casiib mawla rasuulilah baa tana la mid ahaa, dhowr qiso sidan oo kale way qabsatay nabiga. Su'aashan la weydiinayo xadiidkii Abi Dar, kii Abi Umaama, kii Ibni Cabbaas, Abu Hurayra iyo xadiidkii Cuthmaan bn Cafaan habeen waanu soo maraynay. Su'aashu inay tahay su'aalu cardin weeyaan wa ticdaadu nacam. Waa la weydiin, waa la xusuusin nicmada Alla u galay, laakiin loo xisaabi maayo baahidan ayada ah, loo xisaabi maayo. Allaahumma in la weydiiyo sida fiicanay u dhargeen ama u biyo cabbeen in layska weydiiyo mooyee, laakiin wixii baahi iyo naf lagu ceshado xisaab kuma jiro. Axaadiis badan baynu ku soo marray, macnaha habeen horeynu soo marray. Rawaahu Muslim. Waxaa kaloo ku jira macaanida ku jirta ka mid a in dhowr raashiin laysku dari karo haddii Ilaahayba ku siiyo, bariis, xoogow hiliba, qudaar, alaab laysku yar qaban karo. Maxaa yeelay maxaa ku jira? Waa arkayseen timir, rutab, curdan busri iyo hilib baa layskugu daray. Haddii Ilaahayba ku siiyo cuntada kala noocnooca ah inaysan culays lahayn, laakiin shukri iyo mahad lagaaga baahan yahay, xamdi lagaaga baahan yahay. Waxaa kaloo ku jira markay nicmadaa timaado in la isxusuusiyo oon baasha aysan caado noqonin, la dul marin oo bal eega wixiina haystay iyo wixii Ilaahay uuna siiyey. Waxaa kaloo ku jira hadday xaaladdu kugu xumaato inaad dhaqaaq karto, naf orod bay kugu aamintaa baa la yidhihi, aad calaf la raadsaday iyo balceeda marti gashay cid maanta baahida kaa tirta, taasna ceeb aysan ahayn. Qowla hooyadan ay tidhi yastacdi, cafan, gabadha ay tidhi, xaaskii Abulhaytham ay tidhi, yastacdibu lana almaaa, ay tidhi, ay yatlubu almaaa alcadba, biyo macaan buu noo raadshay. Wa huwa aayib, waa biyaha wanaagsan baana la yidhahdaa cadbiga. Waalcidqu bikasri alcayni wa iskaani daali almucjama, cidqiguna waa cayntaa loos dhabahayaa, daalka dhibicdana waa la reebayaa. Wahuwa alkibaasatu, waa gacanka. Alkibaasa gacankaa la yidhahdaa, gacan ama rucubta. Gacan soo ma garanaysaan reer koonfureed? Gacanka hadda mooska markaad halkaa ka goysana isagoo yaa la ila inagoo timir mayna arag. Gacan moos baad garanaysaan, laakiin mooskaad aad u taqaanaane. Wa huwa alqusnu, laantaana la yidhaahdaa, kibaasaduna waa laanta midhaha leh. Waalmudyatu bidammi lmiimi, miimka la godo, wakasriha, midyana waa la yidhaahdaaye. Hiya sikiinu, waa bilaawaha ama toorida waa la yidhahdaa. Waalxaluubu, midi iyo bilaawana way yar kala duwan yihiin, toori iyo midina waa kala duwan yihiin, laakiin adigu hadda hawlaha kala fahmi maysaane, wuxuun wax lagu gowraco wey. Waalxaluubu daatu labin, waa neefka caanaha leh ee irmaan. Wasu'aalu can hada naciim muhiim jiddan wey inuu baraarujiyena wey. Wasu'aalu can hada naciim, su'aasha la isweydiinayo martigalka la martigeliya Abubakar iyo Cumar iyo Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, su'aalu tacdiidi nicami, nicmooyinkii Ilaahay uu ku in lagu tiriyo lagu xusiyo weeye. Laa su'aalu tawbiikhin wa tacdiib, su'aal la isku canaan dhagaha la iska raaci ama lagugu ciqaabi ma aha. Wallahu aclam. Wahada alansaariyu, ansaarigan la soo sheegayna, alladii atowhu ay u taga nabiga Nabi Maxamed, huwa waxaa weye Abulhaytham ibnu Tayihaan weeye, Alawsi, axadu nuqabaa'i alansaar ninkaa weeye. Kada jaءa mubayanan, sidaasuu ku yimid asagoo la caddeeyey fii riwaayati Tirmidi wahayrihi, fii riwaayati Tirmidi wahayrihi. Ibnu Maaja baa ka mid ah, Ibnu Maaja Tirmidi jaamiciisa iyo shamaa'ilkaba waan ku marra asagoo cad oo inuu ninkaas asagu yahay la caddeeyey. Ibnu Maajana way ku jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.